Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Fariintan oo ah dacwad, cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhankaa Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn talihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacawaley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada. Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Fariintan oo ah dacwad, cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhankaa Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn talihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacawaley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada. Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Fariintan oo ah dacwad, cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda.
Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhankaa Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacaweley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada. Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya, fariintan oo ah dacwad cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhankaa Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacaweley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada. Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya, fariintan oo ah dacwad cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhankaa Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan Oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacawaley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada. Halkan waxaan fariin toosa uga dirayaa madaxda dowladda federaalka Itoobiya, fariintan oo ah dacwad cabasho iyo tabasho ka dhan ah gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa aan caddayn uga soo gudbinaynaa inuu Mustafa Cagjar isagu lahaa gogashii iyo qorshihii duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, iminkana Sanaag u socda. Waa kan garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali ee ugu sarreeya, hogaamiyena dagaalka halkaa ka socda ee ka dhanka Somaliland, inuu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu Jigjiga ay ku soo dejiyeen qorshihii Somaliland lagaga soo duulay bariga Sool.
Caawa ka hor kamaan sheekayn talihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya. Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Taasoo ah dhagar isagu maleegayo iyo isirnacayb iyo duulaan ilaa iminkana uu wado, oo ay ugu dambeysay xasuuqii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacawaley, ay guud ahaan magaaladii ku gubeen, dadkii masaajidka ku jiray ay ku laayeen, dadkii shacabkahaa ay ku boobeen, iyadana ay cadeymahoodii iyo muuqaaladoodii tusaale ahaan ay kani ka mid yahay aad arkaysaan. Marka waxaanu doonaynaa in caddaymaha buuxa in lagu dacweeyo, isla markaana dacwadda iyo cabashada caddaymaha xooggan ee itus oo itaabsi ah ay dowladda federaalka, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu wax kaga qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan muuqaalada.